Waxaynu ku guda jirnaa chapterkeenni shanaad, maadada agricultureka ee ciwaankeenna livestock health, lessonkiisa labaad, cashirkiisa labaad, lesson 2 aynu ku sheegnay in uu yahay lesson 2 aynu ku baranayno maanta classification of livestock health. Lesson 2, classification of livestock health. Classification of livestock health. Haddaan soo baranay caafimaad waxa la yidhaahdo xaaladda uu xayawaanka ka badqabo from disease uu yahay, diseasekana aan niri waa xaalad carqaladeynaysa ama xanuun u keenaya, hoos u dhac u keenaya noolaha in jirkiisu si caadi ah u shaqeeyo. Aynu niri waxyaabaha sababa aynu soo sheegnay iyo predisposing factorska mas'uul ka noqon karo inuu xayawaanka jirado. Maanta waxaynu baranaynaa inaan kala saarno xanuunada ku dhaco xoolaha aynu dhaqanno, sida aanu kala categorize sida u kala saarino. Haddaba classificationka markaan eegno livestock, waxaa lagu base gareeyaa hadba waxa shayga wakiilka ka ah inuu xanuunka dhaco. Causal agent ayaa la yidhahdaa shayga sababta u leh. Hadduu virus sababo, virus disease; hadduu bacteria sababo, bacterial disease; hadduu protozoa dhaco, sidaas aynu kala saaraynaa. And therefore animal disease are classified to, waxaanu kala saaraynaa kuwa ay bacteriada sababto, bacterial disease; viruska kuwa uu sababo, viral disease; protozoa kuwa uu sababo, protozoa disease; kuwa cunnada xuni ama inadequate amount nutritionka la xiriiran waxaan dhahaynaa nutritional disease, xanuunada sababa in ay nutrition la'aan keento. Way aan ku horumarna, bilowno bacterial disease. Markaynu baranayno xanuunada, kala saarayno, kala qaybqaybinayno kuwa bacteria sababtay, horta aynu isla ogaano waa maxay bacteria. Bacteria microscopic germs, waa jeermisyo ilma aragta ah oo isheena caadiga we can't see with our naked eye, isheena caadiga kuma arki karna unless we aid a microscope, ilaa aan adeegsano microscope. Sidaa daraaddeed loo yidhahdaa microscopic, kuwa lagu eego shaybaarka ama weynaysada. That consist of, waxayna ka kooban tahay single cell, hal unugay ka kooban tahay, laakiin ma lahan distinct nuclear membrane. Macnaha waxaan dhihi jirnay kuwaasi prokaryotic, kuwa aysan kala socnayn nucleus from their cytoplasm, organelleskooda kale aysan kala socnayn, isku dhex yaacsan yihiin ayaynu naqaanaa. Okay, cudurradaasi waxaa ka mid ah anthrax. Anthrax, cudurka aynu Soomaalida u naqaano kudka. Waxaa ka mid ah abortion, in neefku ilmaha ka soo dhaco. Waxaa ka mid ah mastitis, xanuunkaasi candhada ama naasaha ka galo xoolaha. Waxaa ka mid ah calf sores. Intaasi waxay yihiin xanuunada ku dhaca xayawaanka oo ay sababaan bakteriyada. Mid mid aynu u daraasayno. Haddaan ku hormarno anthrax, xanuunkani waa xanuunka aynu nidhi xanuunka kudka. Xayawaankuu ku dhacaa? Animal affected. Wuxuu ku dhacaa cattle, lo'da, sheep, idaha, goats, riyaha, and horse, iyo fardaha. Intaas wax kudka waa ku dhacaa. Waxaan kaloo baranaynaa yaa sababa. Waxaa sababa Bacillus anthracis, nooca la yidhaahdo bakteriyada, genuskeeda Bacillus, specieskeedana uu yahay anthracis, oo magacaasi sidaas ku qaatay xanuunka kudka anthraxiska la yidhaahdo ee xoolaha ku dhaco. Astaamihiisa waxaa ka mid ah symptomska maankan uu ku dhaca, balse annagu waxaan baranaynaa xayawaanka. Wuxuu keenaa sudden death, in neefku uu durbaba dhinto, si degdega uu geeriyo u dhinto. Waxaa kaloo keeni kara high temperature. Astaamaha inuu xanuunkan anthraxiska hayo, heerkulka xayawaan kor ayuu u kacayaa. Blood the nose, sanka waxaa ka imaanayo dhiig, ama all body opening, ama jirka meelaha daloolo, dhegta oo kale, qaybta dambe ee jirka xayawaanka intaba, indhaha inuu ka keeno dhiig. Xanuunkaasi marka haddaan ku aragno, waxaan leenahay xayawaankani waxaa hayo anthrax. Haddaba sidee ku maareyn karnaa? Sidee ku xakameyn karnaa? Control: vaccination of healthy animals. Marka hore in aynu ka siino tallaalka kudka xoolaha, waa inaan markii hore tallaalnaa.
Waa nooc lagu manage garan karo, loogana hortegi karo. Sidoo kale waxaan ku manage garan karnaa disposal of dead animals. Marka xayawaankani uu dhinto, aynu meelaha aysan oolinoo xoolaha agtooda, si uusan u faafin xanuunka, waa disposal aan ku sameynaynaa, goda u qodaynaa, landfill gebigiis waa aasaynaa oo waa qarinaynaa si uusan usii faafin. Waxaan fahnay anthrax inuu yahay xanuunkaasi astaamahaasi lagu garto sudden deathka iyo dhiigga ka imaanaya indhaha iyo sanka, sidoo kalena talaalka laga hortegi karo. Waxaan kaloo ku xakamayn karnaa quarantine, in aynu isolation ku sameyno oo xayawaankani qabo, lo'da ama geela ama xoolaha ariga, sorry, lo'da ama idaha ama riyaha ama fardaha, aynu ka socno kuwa kale oo aan ku sameyno quarantine. Sawirkani wuxuu inoo muujinayaa neef uu ku dhacay, neef saca oo lo ah ee uu ku dhacay xanuunka kudka, oo sawirka sida nooga muuqdo sankiisa iyo afkiisa iyo indhihiisa waxaa ka soo daadanayo dhiig. Taasina waxay inoo muujinaysaa sankii afka waxaa ka soo baxay dhiig. Dhiiggaasina astaamihii mid ka mid ah ayaan ku garanaynaa. Haddaan fahnay, aynu u gudubno cudurrada ay bakteriyada sababto. Waxaa ka mid ah kan labaad, mastitis. Mastitisku yuu ku dhacaa? Aynu isla ogaano. Mastitisku wuxuu ku dhacaa cattle, lo'da, as well as sheep, idaha, goats, riyaha, horse, fardaha, and camels, iyo geela. Oo waa maxay? Waynu arkaynaa. Waxaa sababa laba nooc bacteria, streptococci and streptococci. Labada way sababaan. Astaamaha aan ku garanayno in xayawaankani uu ku dhacay mastitis, waxaan garanaynaa in temperature uu sarreeyo, uu la wadaagaa, laakiin caanuhu isla markiiba clots in milk, caanuhu way xinjiroobayaan oo fadhiisanayaan markiiba. Sidoo kale inflammation, waxaa caawa ka soo muuqanaya nabro iyo barar iyo dildilaac teats, naasaha, and udder, candhada, udder, candhada waxaa ka soo muuqanayo xanuunkaas. Astaamahaas haddaan aragno, waxaan leenahay markaa candhadii iyo naasihii hadduu saco ama neefka geela, hasha ay ka jiran tahay, waxaan garanaynaa inuu hayo xanuunka mastitiska. Haddaba xanuunkaasi sideen uga maareyn karnaa? Sidee u xakameyn karnaa? Control ugu samayn karnaa? Wash teats before milking. Caanaha inta aadan lisin neefka waa in aad milking, intaan la lisin waa in laga dhaqaa, la nadiifiyaa. Sidoo kale high hygiene, mar kastoo neefka in lagu dadaalo candhadiisa inay caafimaad, inay bad qabto oo ay free from germs inay tahay, in la ilaaliyo nadaafadda, hygiene, nadaafad qab aad u sarreysa in la ilaaliyo. Xayawaankaasi waa uu badbaadayaa candhada iyo naasaha intaba, xanuunkaasi waa uu ka badbaadayaa. Sawirkaani haddaad eegtid wuxuu inoo muujinayaa neef saaca oo ay teats ka galay xanuunka mastitis. Sidin kaga muuqato, candhadii neefka waxaa ka soo baxay astaamihiina kusoo tilmaamnay. Haddaan ka gudubno xanuunkaasi, waxaan u gudbaynaa xanuunka saddexaad ee bacteria sababta, la yidhahdo abortion. Abortionku waa wuxuu ku dhacaa cattleska, lo'da, buffalo. Buffalo waa loogisida, nooc ka mid ah lo'da ee duurjoogta ah, and horses, iyo fardaha uu ku dhacaa. Xayawaankani waxaa sababa, xanuunkani waxaa sababa Brucella abortus bacteriada la yidhaahdo. Astaamaha lagu gartana waxaa ka mid ah sudden death, dhimashada, high temperature, blood oozes from all body, jirkana inuu ka imaado dhiig oo xoolaha neefka uu soo dhaafay ilmihii yaraa. Control waxaa lagu manage gareyn karaa vaccination of healthy animals, in la tallaalo, disposal of dead animalna inaan iska ilaalino, kadibna sidoo kalena aan sida hore usoo sheegnay aan ku sameyno quarantine. Sawirkaas wuxuu noo muujinayaa neef uu ku dhacay abortion in dairy cattle. Neefkaasi waxaa soo dhaafay ilmahaasi waqtigiisa aanan gaarin ayaa ka soo dhacay. Waxaan leenahay waxaa ku dhacay abortion, way dhicisay, neefka wuu dhicisaya, dhicis. Qodob xanuunka afaraad ee bacterial disease sababta waxaa kamid scours. Scoursku muxuu yahay? Scours wuxuu ku dhacaa suckling young calves. Calves aynu leenahay, calf ma dhehno. Young calveska yaryar ee weysha ilma saca ama weysha yar. Kids waa waxaraha, the goatska ilmahooda yara waxaa la yidhahdaa kids, as well as lambs, naylo ama nooca idaha midkooda yaryar ayaa la yidhahdaa lamb, naylaha, waxaraha, sidoo kale weylaha iyo naysha intaas ayuu ku dhacaa. Waxaana sababa bacteria laga helo intestineka ah oo la yidhahdo E. coli, waxaa laga soo gaabiyey Escherichia coli.
Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah oo fooq baxaya neefkani, dehydration, blood and mucus, dhiig iyo xab ayaa ka soo baxaya, white and yellowish. Sidoo kale wuxuu sameysanayaa, waxaa kasoo muuqanaya cadaan iyo huruud huruud isku jira. Xanuunkani scourgeka la yidhaahdo ee ku dhaco ilmaha yaryar waxaa lagu kontroolaa antibiotics in la siiyo, antibiotic in la ilaaliyo, good hygiene, nadaafadda. Neefkaasi sida ka muuqdo wuxuu u dhintay ilmahaasi yari xanuun scourge ku dhacay oo waxaa ka soo muuqday astaamihiisii. Haddaynu u gudubno, waxaan ku jirnaa categorieska loo kala saaro xanuunada ku dhaco livestocka. Waxaan dhahnay nooca jeermiska ama cudurdhaliyaha magacii sida uu yahay ayuu ku dhaco. Hadday viral disease uu yahay, viruska u sababo, waxaan dhehaynaa viruska u sababo viral disease, waa xanuunada uu viruska sababaya. Virus aynu sheegno waa is a type of a simple germ or organism. Waxaa la yidhaha waa living and non living, sababtoo markuu meel noolana ku jiro wuxuu muujiyaa astaan noole, marka uu meel ma noole ku jirana wuxuu muujiyaa astaan noolaa, which is invisible. Isagoo aad ayuu uga yareeyay bakteeriyada markii la cabiro cabir ahaan under the ordinary microscope caadiga ahna waa laguma arki karo, waa invisible. High power microscope ayaa lagu fiiriyaa. And cause, wuxuu sababaa infectious disease, xanuunada faafa, that are hard to be to treat, in la daaweeya adag tahay, but preventable by vaccination. Xanuunada viruska ku dhaco daaweynteedu way adag tahay, balse tallaalka iyo ka hortageeda ayaa noo fudud aynu awood u leenahay. Aynu barana haddaba xanuunada isaga. Waxaa ka mid ah foot and mouth oo aynu u naqaano cabeeb af Soomaaliga, xanuunka cabeebka. Waxaa ka mid ah rinderpest, waxaa ka mid ah fowl pox, waxaa ka mid ah Newcastle. Xanuunadaani mid mid aynu u baranno. Kow, aynu ka hormarno foot and mouth disease, xanuunkani ku dhaca xoolaha ee la yidhaahdo af Soomaaliga cabeeb. Foot and mouth diseaseku yuu ku dhaca? Xayawaanku ku dhaca. Wuxuu ku dhacaa cattle, lo'da, sheep and goats, idaha iyo riyaha ayuu ku dhacaa xanuunkani. Xanuunkani waxaa sababo straino, sulaalaad, sinjiyo badan, sulaalaad badan oo virus ilaa iyo toddoba gaarayo ayaa sababa, hal nooc keliya ma sababo. Astaamihiisa waxaa ka mid ah xanuunkani inuu cabeeb ku dhacay neefka, lameness. Lameness maxaa? Inability to walk, incapable of normal locomotion, ama neefku wuxuu awood u waanayaa inuu si saaniya u socdo, oo waxaa dhacaysa inuu awood u yeelan waayo socoshada. Lameness ayaa kow ah astaanta ku garanayno foot and mouth. Sidoo kale continuous salivation, neefka waxaa ka dhacay dhareer ayuu wadayaa, u daadinayaa, dhareer badan ayaa ka soconayo oon kala joogsi lahayn. Blisters on tongue, carabkana waxaa ka soo muuqanayo nabaro nabaro ayaa carabkiis ka soo baxay iyo ciridka intaba. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay cabeeb. Neefkani cunada xataa awood uma yeelanayo inuu cuno, sababtoo ah waxaa u diidaya cabeebka afkaasi ka galay. Waxaan kaloo ku garanaynaa high fever, qandho aad u badan. Sideen marka xanuunkani cabeebka ama foot and mouth diseaseka lagu manage garayn karaa, lagu maamuli karaa? Waxaa lagu maamuli karaa by vaccination, inagoo talaal siinayno affected animals. Qodobka koowaad, by vaccination, anagoo talaal siinayno. Qodobka kale aynu ku manage garayn karno laga maarmaanka waa affected animals are slaughtered, xayawaanka uu ku dhacay waa la biraynayaa, mass slaughtering la sameynaya. Xoolihii ugu badnaa ee xanuunkaas ku dhaca waa la gowracaya, waan laga fogeynaya xoolaha kale si looga badbaadiyo, aynu u kontroolno xoolaha kale si nooga gaarin. Foot and mouth maadaama aan dhahnay, foot markaan leenahay sidaas ayuu raafka uga gelayaa, raafka ayuu ka gelayaa oo nabarkaas ayaa ka soo muuqanaya. Neefka awood uma yeelanaya inuu socdo. Markaan dhehaynay cabeebka wuxuu ka gelayaa tonguega, carabka iyo ciridka iyana sida sawirka kaaga muuqda, neefkaasi afkiisa awood uma yeelanayo inuu daaqo oo waxaa ku dhacay foot and mouth disease oo la yidhaahdo cabeeb. Rinderpest, xanuunka saddexaad, rinderpest ama cattle plague la yidhaahdo, waa nooc cattle plague markii la leeyahay waa nooc daacuunka lo'da ku dhaco oo kale ah. Wuxuu ku dhacaa cattle, lo'da ayuu gaar ku yahay xanuunkani. Waxaa sababa rinderpest virus la yidhaahdo. Astaamaha aan ku garanayno inuu hayo rinderpest: high fever, qandho badan, profuse diarrhea, shuban ayaa ka soo baxayo biyo biyo ah, that's blood stained, welina uu ku dhex jiro xariiqimo dhiiga, dhiig uu la socdo. Nasal discharge, afka carabka waxaa ka soo sankiis waxaa ka soo daadanayo nasal discharge and lacrimation, sanka waxaa ka socon doono dheecaano, sidoo kalena lacrimation, ilimo ayaa ka soo baxayo oo ilin ayaa ka secretion of tears, ilimo ayaa ka soo daadanayo xayawaanka.
Control, sidee lagu maamuli karaa? Waxaa lagu maamuli karaa by vaccination, iyadoo la tallaalayo. Sidoo kale quarantine, waa la karantiilayaa affected area, deegaankaasi. Dowladda waxay leedahay xanuunkaasi ka dhacay seerahaas yaanan xoolaha kale la geyn, sababtoo ah waxaa ka soo muuqday rinderpest. Waan la karantiilayaa, waan ka hortegaynaa. Sawirkaasi wuxuu inoo muujinayaa neef uu ku dhacay rinderpest. Xanuunka saddexaad ee uu viruska sababo waa Newcastle. Newcastle wuxuu ku dhacaa poultryga, shimbiraha, digaaga, waxaa la yidhaha turkeys, nooca ka mida noocyada kala duwan ee shimbiraha ayuu ku dhacaa poultryga. Newcastle xanuunkan waxaa sababa virus. Astaamaha ku garan waxaa ka mid ah xayawaankii waxaa ka soo muuqanaya shimbirihii ama digaaggii in ay nasal discharge, sanka uu ka soo daato waxyaabo dhacaana ah. Sidoo kale awood u yeelan waayo inuu neefka neefsado, xayawaanka neefsado, sida digaagoo kale inay awood u wayso, breathing difficulty, neefsashada inay ku adkaato. Yellowish white diarrhea, in uu ka imaado shuban ay isku dhex jiro jaalle jaalle ah ama huruudi ah, isku dhex jiro cadaan iyo jaalle ah. Sudden drop in egg, in digaagu si degdega ukuntii ka soo dhaco xilligeeda la gaarin ay dhigto. Waxaa lagu manage garayn karaa xanuunkani vaccination, in la talaalo xayawaanka, quarantine, in xayawaanada kale laga isolate gareeyo, killing affected birds, dhammaan shimbiraha xanuunkan lagu arkay in la baabi'iyo, la dilo, si looga hortago xanuunkan inuusan faafin. Xayawaanka sidiiqa ama shimbiraha sidiiqaasi, digaagaas, digaagadaas waxay noo muujinaysaa inuu ku dhacay xanuunka la yidhaahdo Newcastle. Sankiisa waxaa ka soo daadanaya xab ama dhacaano, sida kaaga muuqato astaamihii aynu ku sheegnay ayaa ka soo baxaya. Waxaan u gudbaynaa xanuunka afaraad ee sababa viruska. Waxaa la yidhahdaa fowl pox, af Soomaaliga aan ku dhahno furuq digaag. Waa nooc ka mid ah furuqa digaagadaha u gaara. Wuxuu ku dhacaa shimbiraha poultry, noocyada digaaga iyo shimbiraha kale la halmaala. Waxaana la sababa viruska la yidhaahdo fowl pox virus. Astaamaha lagu ogaado xanuunkan waxaa ka mid ah tiny wounds, waxaa ka soo baxa dhaawacyo yaryar on skin, maqaarka ku samaysmayo, oo nabaro nabaro ayaa kaga samaysmaya maqaarka iyo comb. Comb waa madaxa sare ama fooda digaaga uu leeyahay ayaa waxaa ka samaysmayo nabaro nabaro ayaa ka soo baxayo. Waayahay, breathing difficulty, astaamaha ayaa ku adkaanayo, difficulty in breathing, in neefsashada ayaa ku adkaanaysa. Excessive discharge from eyes, indhaha waxaa ka soo baxaya waxyaabo aad u badan ayaa ka soo daadanayo. Waxaa laga hortagi karaa in la siiyo talaal, in laga karantiilo, in shimbiraha ay xanuunkani qabo laga baabi'iyo meesha. Diiqani digaagadaasi waxaa ka soo muuqanayo fowl pox, sida kaaga muuqdo dhoorkii sare waxaa kaga yaal xanuunada nabronabro oo keenay, indhahana way qarsoomeen. Astaamihii fowl poxka ayaa ku dhacay oo ah furuq digaageed ayaa ku dhacay. Haddaan u gudubno categoryga saddexaad, waa protozoan disease, xanuunada ee protozoaha uu sababo. Xanuunadani, protozoan is a single unicellular organism waaye protozoahu that are transmitted by vectors qaado sida caadiga ah, vector qaado oo isagu ama markii caadiga bini'aadamka ka hadli jirnay plasmodium uu ka mid ahaa vectorka waxaa qaadi jirtay anopheleska. Haddana waxaa qaada xayawaanka markaa joogno ticks, shilinta ayaa qaadayso. From animal to an animal, xayawaan ay ka qaadaysaa, mid kale ayay u geenaysaa. Oo protozoal diseasekaas waxaa ka mid ah East Coastal fever, anaplasmosis iyo coccidiosis. Aynu ka horumarno East Coast feverku. Isagoo wuxuu ku dhacaa poultryga, digaagadu ku dhacaa. Waxaa sababa viruska la yidhaahda Theileria parva. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah swollen lymphatic glandska, lymph nodeska, qanjiradii lymphatiga ayaa bararayo meel kasta oo ku jiro lymph. Sidoo kale difficulty breathing way ku adkaanaysaa neefka, temperaturekiisa aad buu u kacayaa, weakness, daciifniyo, xayawaanka awooddiisa hoos ayay u dhacaysaa. Haddaynu ku aragno, waxaa sababay protozoal disease, waxaana la yidhahdaa coastal fever. Waxaana laga hortagi karaa in shilinta laga buufiyo xayawaanka, laga baabi'iyo, laga dilo. Sidoo kale treating use antibiotic in la siiyo, lagu daaweeyo. Anaplasmosisku wuxuu ku dhacaa cattle, lo'da, goat, riyaha and sheep iyada. Caused by, waxaa sababo Anaplasma marginale ayaa sababa xanuunkaasi. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah constipation, inuu calool fadhi xayawaanku saxarada saalada ay ka imaan weyso lo'da, faantadeeda ay banaanka imaan weydo, Rise in temperature, in heerkulka uu kaco, waxaa lagu manage garan karaa in laga buufiyo shiilinta. Xanuunkan la yidhahdo coccidiosis isaguna wuxuu ku dhacaa cattle, goat and sheep ayuu ka dhacaa. Waxaa sababay Eimeria tenella. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah diarrhea, shuban, which may be whitish or blood stained, ama shuban cadaana ama dhiig la socda saxarada ayaa lagu garanaya inuu xanuunkani hayo. Wuxuu the young look weak, lamaha yareeyo ku dhaco wuxuu noqonayaa mid aad daciif u ah. Waxaana laga hortagaa proper hygiene, in nadaafad qabka xoolaha la ilaaliyo oo meesha lagu xareynayo habeenkii ay noqdo meel nadiif ah. Avoid overcrowding, xoolaha sida xad dhaafka meelaha la iskugu geeyana in laga hortago. Xanuunka saddexaad ee uu bertosa waxaa ka mid ah trypanosomiasis. Trypanosomiasis magacaas waxaan ka dareemaynaa trypanosoma ayaa sababo, is caused by trypanosoma ayaa sababo, specieska la yidhaahdo oo uu xambaaro duqsiga la yidhaahdo tsetse fly ee African sleeping sicknesska inuu bini'aadamka ku sababi jiray. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah high fever, qandho badan, loss of appetite, xayawaanka oo lumiyo cunada aan daaqi waayo, rough coat, maqaarka sare oo jactinaado ka soo muuqato, waxyaabo la mid ah. Waxaa lagu controli karaa, lagu manage garan karaa xayawaankani controlling tsetse fly, in duqsigaasi tsetse flyga la xakameeyo. Ugu dambeyn, qaybta ugu dambeysa xanuunada waxaa sababo ilaa category aan ku sameynay bacterial disease, viral disease, protozoal disease. Hadda waxaynu baranaynaa nutritional disease, xanuunada ay sababto cunno xumada, nafaqa xumada. Waxaa ka mid ah milk fever. Milk fever animalska ay sababto waa cattle, lo'da, waxaana iska sababo lack of calcium in the blood. Xaddiga macdanta calciumka ee ku jirtay dhiigga xayawaanka uu lahaa ayaa hoos u dhacaya. Markaas waxaa ku dhacaan leenahay milk fever oo nutritional disease waayo, lack of calcium darteed ayaa keentay. Astaamaha ka soo muuqanaya xayawaankan waxaa ka mid ah muscular twitching oo ah murqaroor, murqaha ayaa kala roorayo, murqaroor ayaa ku dhacayo, murqaroor, as well as staggering oo ah socod aanan fiicnayn ayuu soconayaa oo dhicitaan leh, socod oo dhacdhac leh oo marba meel uu ku dhacayo oo aan toosnayn. Astaamahaas haddaynu aragno waxaan leenahay lack of calcium ayaa jira oo xanuunkan waxaa hayo milk fever. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanka paralysis ayuu noqonayaa oo paralysis ayuu noqonayaa, gebigiis waan shaqaynayn. Waxaan ku manage garan karnaa, looga hortegi karaa in milk fever uu dhaco, weliba nutrition disorder inuu dhaco, feeding animal on diet that rich with calcium, in xayawaanka la siiyo cunooyin ay ka buuxdo calciumta. Waxaa ka mid ah cudurka labaad ee nutritional disorderka bloat. Bloatka dadku qaar waxay u yaqaanaan darato, dadna waxay dhaqaan bakooq ayay dhahaan, dadna waxay yaqaanaan xanuunka daratada oo xilliga markii cagaarka oo aad naqa uu aad ziyaado u noqdo ay daaqaan ayuu xayawaan ka soo muuqdaa. Wuxuu ku dhacaa cattleska, lo'da, sheep and goats. Waxaa sababa excessive feeding, inuu aad u quuto fresh pasture, daaqa naqa aadka u badan inuu daaqo, or blockage of windpipe, ama in ay windpipe-ka isxirto oo ay hawada mareenka isxirto, labadaasba way keentaa xanuunkani. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah xayawaanka dhinaca bidix, the left side of the abdomen, ubucda dhankeeda bidix ayaa soo baxayso, bannaanka imaanayso. Waxaan leenahay bloat ayaa haya, darata ayaa xayawaankani ku dhacay. Dadka qaar sidaa darada maadaama dhinac uu ka foocmayo ayay dhahaan darataa gashay. Difficulty in breathing, neefka waxaa ku adkaanayo neefsashada. Waxaa lagu maamuli karaa in la socodsiiyo xoolaha, la dhaqaajiyo, la wado. Exercising the sick animal, ku qoslaysaa markii lagu dhaho xoolaha loo sameynaya exercise. Exercise wax kale ma ahe, neefka waa la socodsiinaya, fadhiga waa laga kicinaya in uu si xanuunkaasi uu looga hortago inuu dhaco. Feeding the animal on dry, xilliga naqa ziyaadada ah marka uu ka batay wuxuu keenay inuu dhaco bloat. Marka waxaa loo raadinayaa calaf qalalan, xoolo caws qalalan ama dhir qalalan ayaa la siinayaa si loo kontrolo. General methodska ugu dambeyn cashirkeenu kusoo gabagabeynayno wuxuu yahay diseasekaasi methodska sidee guud ahaan loo kontroolaa, xanuunadan inaysan dhicin sideen ku ilaalinaa. Kow, sanitation and hygiene, waa in mar kastoo xoolaheenna nadaafad qabkooda aan ilaalinaa. Xerada lagu xareynayo, deegaanka la geynayo, waa inaan u doornaa meel badqaba, fencegeeda ku jiraan. Vaccination, waa inaan mar walbo tallaalka la soconnaa, tallaalka xoolaha mar walba la tallaalaa. Proper feeding, waa inaan naq fiican Meel fiican aynu cunto fiican siinaa. Markii xanuuno ay dhacaan, quarantine, waa inaynu kala karantiilnaa, aynu ilaalinaa. Methodska handlingka livestock marka la sameynayo, si loo aan u dhaqanno oo u fiicino, hoof trimming. Waxaan ku sameynaynaa hoof trimming oo ah raaf qoris. Neefka socodka uu ku adkaanaya, waxaa baxaya raafafka. Inaan fiirsano ma aha. Neefka waxaan u sameynaynaa hoof trimming, waxaan ka jaraynaa raafka dheeraaday si socodkaan ugu fududeyno. Waxaan sameynaynaa dehorning. Geesaha dhaadheer, suuqgeynta marka la iibinayo xoolaha, geesaha dhaadheer lama iibsado. Sidaa daraaddeed dehorning aan ku sameynaynaa, geeska ayaan ka jaraynaa, geesgoyn aan ku sameynaynaa. Sometimes xoolaha markaan daaweynayno, hadduu geesa dhaadheer leeyahay, wuuna dhibaateynaya. Si aan uga hortagno na waa loo yeelaa in loo geesgooyo. Castration, waa dhufaanaynaa. Oo maxaan u dhufaanaynaa? Neefka inuu si fiican u cayilo, si aan u eebgeyno. Intaas ayaynu ku gabagabeynaynaa cashirkeennii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.